Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadeedi lahaantii baddaawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oon la yeelan doono mid ka mid ah dhakhaatiirta maqaarka ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Waxaad kusoo dhawaataan Horn Cable TV.
Aad baad u mahadsan tahay, Fartuun Qaran Jecel, adiyo shaqaalaha Horn Cable TV ba aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana sidoo kalena waa kaaga mahadcelinayaa barnaamijkan gaarka ayaad igu casuuntay. Magacaygu waa Cabdiladiif Cumar Warsame, ahna dhakhtarka maqaarka ka howlgala isbitaalka Mudug Polyclinic.
Maxay tahay saameynta caafimaad ee ay leeyihiin dawooyinka laysku caddeeyo?
Fartuun, aad baad u mahadsan tahay. Dawooyinkan la isticmaalo oo loo yaqaano corticosteroidska ama maqaarka loo isticmaalo, horta steroids baa la yidhaahdaa guud ahaan dawooyinkaas, waxaana loo isticmaalaa sida caadiyanka oo loogu talagalay in lagu yareeyo inflammationka iyo irritationka ama waxyaabaha caabuqa ku dhaca maqaarka. Inta badan dadku waxay isticmaalaan hadda, ama dumarka ama ragga maaraada, rag iyo dumarba hadda waa la isticmaalaa. Waxay isticmaalaan qaybta loo yaqaano topical corticosteroidska oo ah qaybta sare ee maqaarka in la mariyo. Waxaana loo waxay u isticmaalaan si misuse ah oo ah qaabkii loo soo saaray dawadan qaab aan ahayn ee ka duwan ayay u isticmaalaan, waxayna keentaa markaa dhibaato caafimaad darro, sida inay keenaan wax loo yaqaano atrophy oo kale. Atrophy waxa weeyaan in maqaarkii uu yaraado. Maqaarkeennana wuxuu u qaybsamaa sida caadiyanka, marka aynu ka hadlano physiologyga ama normalka humanka caadiga, saddex layer. Layerka u sarreeya waxaa la yidhaahdaa epidermis. Wuxuu inta badan waa outer layerka loo yaqaanayo. Wuxuu qaabilsan yahay ama uu qabtaa in uu jirka ka difaaco waxyaalaha mechanismka bannaanka uga imanaya, hadday tahay cadceedda oo kale ama ultraviolet maaragtay radiationka ay leedahay iyo waxyaalaha bacteriyada sida harmfulka oo kale inuu ka difaaco. Layerka ku xiga waxaa loo yaqaanaa dermis ayaa la yidhahdaa. Isaguna wuxuu ka kooban yahay connective tissue iyo waxa loo yaqaano hair follicles oo ah timuhu inay kasoo baxaan iyo nudayaal kale ayuu ka kooban yahay. Layerka saddexaadna waxaa loo yaqaanaa hypodermis ayaa la yidhahdaa, waa layerka u dambeeya. Waxaana isaguna markaa subcutaneouska ama fatiga ayuu qaabilsan yahay. Marka guud ahaan dhibaatada wuxuu u geystaa layerka u sarreeya la yidhaahdo epidermiska, kaasoo inta badan soo saara waxa loo yaqaano melaninta, halka melaninta lagu sameeya. Melanintuna waa waxyaalaha jirka siiya colorka ama maaragtay waxyaabahan colorka ee inoo qaabeeya midabkeenna. Marka guud ahaan waxay keeni karaan dhibaatooyin waaweyn: inay dhaawacaan layerkii, inay atrophy keeno iyo in ay khafiif noqdaan hadhow cadceedu markay ku dhacdo oo kale qofkii xanuunsanayo oo kale. Dhibaatooyin fara badan oo baahsan ayay keeni karaan.
Dawooyinkan ma dawooyin samaysinkoodiiba loo sameeyeyba in dubka laysaga qaado, mise hab kale oo caafimaad oo loo isticmaalayaa jira?
Dawooyinkan marka hore waxaa loogu talagalay horta in lagu daaweeyo xanuuno. Xanuuno ayaa loogu talagalay in lagu daaweeyo, laakiin waxaa ku jira agentiyo yaryar oo dee ka qayb qaadanaya beautyga jirka oo qurxinaya. Laakiin ulajeedka loo sameeyey waxa weeye in lagu daaweeyo xanuuno, sida xanuunadan ay ka mid yihiin psoriasiska oo kale oo ah xanuun autoimmune jirka uu isqaadsiiyo, xasaasiyadda oo kale, waxaa kan loo yaqaano allergic dermatitis oo kale. Xanuuno noocaas oo kale ayaa loogu talagalay markii horeba in lagu daaweeyo dawooyinkan, laakiin dadku waxay u isticmaalaan inay isku caddeeyaan. Marka waxaana inta badan dhibaatada keenaysa marka dawo ahaan loogu qoro, dee dhakhtarku wuxuu qoraa in kooban, sida maaragtay bil, 2 bilood, 3 wiig, laakiin ayagu waxa waa prolonged use waxay dadku isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu noloshiisoo dhan isticmaalo dawo uu isku caddeeyo. Marka had iyo jeer dawo kastana, ama tan caadiga dhakhtarku qoro ha ahaato ama tan qof over the counter drugs oo meelaha laga gata ha ahaato, mid kasta waxay leedahay side effect ayay leedahay.
Waa tahay, doctor, waxaad inoo sheegtaa xanuunada ugu badan ee laga qaado isticmaalka dawooyinka.
Xanuuno badan baa laga qaadaa marka la yiraahdo dawooyinka laysku cadeeyo ama topical corticosteroidska. Sidaan sheegayo kale, waxaa ka mid ah atrophy oo ah in jirkii layerkii sare ee maqaarka inuu soo yaraado oo koobmo. Sidoo kale waxay caawiyaan oo la sheegaa oo inay ka qayb qaataan waxyaabaha canceriska, sida basal canceriska oo kale inuu ku dhaco. Waxaa kaloo dumarku ay ka qaadaan wax loo yaqaano, dumarka inta badan isticmaalo ama rag iyo dumarba ha ahaadaane, waxa loo yaqaano stretch marks oo ah iyaguna in ay dildilaaciso layerkii jirka oo ay ku keento dildilaac. Waxaa kaloo laga qaadaa xanuun la yidhaahdo asagana rosacea oo ah in gaduud casaan ay ku dhalisa jirka. Gaduud casaankaasi marka waxa weeye jirkii in uu wejigoo kale qaybna ay casaanayso, Qaybtii casayd markaa haddana waxaa u fudud in normal florada bakteriyada ee jirkeena iska dul saaran inay gasho, kabacdiina qofku markaa uu infection uu ku dhasho ama caabuq uu ku dhasho. Waxyaala fara badan baa laga qaadaa. Waxa loo yaqaano hypertrichosis waxa la yidhahdo, oo asaguna ah excessive hair growth, yacni jirkii waxaa iskaga koraya hormoonka timaha soo daaya ayaa khalkhalaya. Kabacdi jirka waxaa ku dhalanaya inay timuhu ay aada ugu bataan oo qofka meelaha uu marsaday oo dhan inay xaadiisa qaldan usoo baxdo. Haweeneydii waxaa laga yaabaa inay gar yeelato oo kale, ama shaaribo usoo baxaan oo kale, ama xaad aan tii ahayn loogu talagalay normalka ah ay kasoo baxdo. Marka xaalado daran bay keeni karaan.
Ka dhigtoor ahaan, waa maxay baaqaaga ku aadan la dirirka dubka dabiiciga ee aad bulshada u dirayso?
Doctor ahaan, mar walba waan isku daynaa bulshada inaan ka wacyigelino waxyaalaha iyo khatarta ama saameynta iyo side effectiga ay leedahay dawooyinka laysku caddeeyo. Waayo markaad dhakhtar tahay ama wixii aad garanayso, waxaa kuu muuqanaysa saameynta rasmiga ee ay keeni karayso. Marka waxa weye baaqan u dirayna waxa weye dadku inay mar walba qofku uu ku kalsoonaado dubkiisii Ilaahay siiyey ee dabiiciga ahaa, maxaa yeele khasaaraha ka imaanaya ka fara badan. Chemistryga la samaynayo waxaa la sameeyaa dawada in lagu tijaabiyo jiirka oo kale. Deeta jiirkaasi waxaa la sheegaa inay isku dhow yihiin humanka immunitygiisa oo kale inuu leeyahay, u dhow yahay. Markii la ogaado side effectiga ay leedahay kabacdi ayaa lasoo process garayaa dawada. Haddii khasaaraha uu keenayo uu ka bato waxa la yidhaahdo faa'iidada laga helayo, waxaa la sameeyaa dawadaas postpone oo dib baa loo dhigaa. Marka had iyo jeer waxaynu bulshada ka wacyigelinaa inay iska yareeyaan caabuqyadaas aan sheegayno ayay keeni karaan. Waxaa jira waxyaaba kale oo la isticmaali karo dabiici ah oo maaragtay aan chemicalku aysan ku jirinin. Qofkuna waxaa fiican dee dawada intuusan isticmaalin horta maxaa ku jira, maxaa khatar keenaya. Dawooyinka qaar waxaa ku jira suna khatara oo iyaga laftirkoodu dee aan loo badsanba isticmaalkooda oo loogu talagalay in la yareeyo.
Waa mahadsantahay. Daawadayaal, waxaa intaa inoogu eg barnaamijkeenii. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaaynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Waa anigoo ah Fartuun Qaran Jecel, Horn Cable TV, Gaalkacyo.